قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Hayaa inoo akhrina, bismi illah. Qof inoo akhriyaan rabaa, xalaa ku heshiina in lasoo shaqlado. Intaanan qof hebel dhihin, haye.
Ma kan caawa la akrin doonaa?
Ha, haye, akri.
Inaan isku tijaabin mooyaane ma soo akrin.
Ha, Sheekh Mustafa, akri, akri, tijaabi maysid, wad, bismi illah.
طيب، بسم الله. فصل في ماهية العلم والفقه وفضله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. اعلم أنه لا يفترض على كل مسلم طلب كل علم، وإنما يفترض عليه طلب علم الحال، كما قال: وأفضل العلم علم الحال، وأفضل العمل حفظ الحال.
Ayib, xasanan, maa sha Allah. Intaas muqaas horta aan sharaxno. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacdu. Faslun, alfaslu alawal weeyaan. Hada fasl. Alfaslu huwa aladii yafsilu bayna maa madaa wamaa sayaati bay dhihi jireen. Fasl waxaa la yidhaahdaa wixii tegey iyo waxa soo socda mid kala celiya weeyaan. Yacni baab cusub, meel wax cusub baan bilaabaynaa. Awal kitaab buu ahaa, kitaabku dhammaansi waa kitaab, waa jinsigii. Fusuushuna ma garanaysaa? Waxaan fusuushuna waa cadad uu leeyahay maaragtay kitaabka guud ahaan ama qeybahiisii weeyaan. Nacam. Faslun, hada faslun wuxuu fasal u yahay fi maahiyati alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa. Cilmi waa maxay xaqiiqadiisu? Waalfiqhi, wa fi maahiyati alfiqhi, fiqiga xaqiiqadiisa. Fiqi maxaa la yidhahdaa? Walfiqhu qism min alcilm, waa min baabi catfi alkhaas cala alcaam. Khaas buu ku cadfay caamkii, si gaarahaad buu fiqiga oo muhiimad u siiyey, wadalika lilihtimaami bihi wa fadlihi wa fadli alcilmi. Maadaama fiqigu cilmiga uu soo gelaya, damiirka waxaan u celinaynaa labadooda buu laabanayaa, fadli alfiqhi wa fadli alcilmi, labadooda fiqiga iyo cilmiga fadligooda. Baabkaan horaan usoo qaadanay, saas uga hadli doono baabka koowaad markii noo ballan qaada maarta mualifku raxmatullah caleyh. Maadaama baabkan uu ka hadlayay cilmi muxuu yahay, waa maxay fadligiisa, fiqi waa maxay iyo fadliga fiqiga. Markay ka hadlayaan shayga cilmiga inay qeexaan ama fiqiga caddeeyaan ay doonayaan, waxay ka cararayaan oon keli ah qofku inuu dalbo wax uusan garanaynin, waddo uusan garanayn inuusan qaadin. Shay markii lagu qeexo, lagu caddeeyo, waxaad garanaysaa waxa aad ku socotid iyo waddada aad u socotid waxaad baranaysaa. Marka waxay ku talagaleen inaysan ka dhicinin, ka dhalanin dalabu lmajhuul, shay aan la garanaynin in la dalbo inuusan ka dhalanin ayay ugu talagaleen markay rabaan inay sheegaan ay qeexaan. Marka tartiibtu ku waday uma uusan maarata qaadin hadda maahiyat alcilmi gadaal buu dhigi doonaa, maahiyat lfiqina gadaal buu dhigayaa. Wuxuu ka bilaabay fadlu lcilmi, uma fadlu lfiqhi, uma maahiyat lcilmi, uma maahiyat lfiqh, saasuu ku wadaya. Maxaa yeelay qadiyadda fadliga cilmigo shayga ugu muhiimsan weeyaan baabka in laga hadlo oo lagu booriyo qofku intuusan dhexgelin ka hor cilmiga fadligiisa. Saa darteed buu bilaabay xadiiska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Inkastoo aayado qur'aan ah oo fara badan oo fadliga cilmiga ka hadlaya ay jiraan, haddana maaragtay mualifku soo tilmaami doono nusuusta qur'aanka iyo axaadiista aad bay u dheeraanaya kitaabku haddii uu soo sardiyo. Marka wuxuu rabaa inuu fahamkooda keliya ku socdo, soo gaabiyo maarata kitaabka wuu noo sheegi doonaa. Marka wuxuu bilaabay xadiiska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Ibnu Maajah iyo ay wariyeen oo ay soo saareen baron lahaa. Xadiiskuna xadiiska Anas ibnu Malik buu caan ku yahay inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dalabu lcilmi, cilmiga sharciga ah Doonitaankiisa iyo barashadiisa ama raacashadiisa dadaarteed, cilmiga la raacdo, yacni la barto, waa fariidatun, waa waajib weeyaan. Waa fariidatun, waa waajib, waajibkaasoo calaa kulli muslimin ahaaday, muslimkaas dushiisa. Waa waajib wuxuu ku yahay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima dushiisa ayuu cilmigu maaratay barashadiisu iyo raacashadiisa iyo doonitaankiisa ayuu waajib ku yahay. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Lafdiga wa muslimatin, nabigu wuxuu yiri maadaama aan niri wa muslimatin ku dari mayno, liannahu lafdiga wa muslimatin nabiga kama sugnaanin calayhi salaatu wasalaam, kamana mid ma ah ruwaad xadiista la wariyey ka mid ma ah. Ee xadiiska lafdigiisu waxa weeyaan dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Xadiisku waa intaas weeyaan. Cilmiga barashadiisa iyo dalbitaankiisu waajib buu ku yahay muslim kasta. Haddii la yidhi muslim, muslimadna waa soo gelaysaa, rag iyo dumarba waa soo gelayaan xagga macnaha, laakiin lafdiga wixii ragga la amro dumarkana waa la amray, ilaa nas khasisaya inuu yimaado maana. Marka xadiisku kuma jirto wa muslimatin kuma jirto. Xadiiska Ibnu Maajah xadiiskiisa ugu caansan, riwaayadiisa uu soo kaxeeyey can Anas ibni Malik. Xadiiskani marka duruq badan buu leeyahay. Duruqdaasi waxaa kitaab uu keli yeelay Imaamu Suyuudi raxmat ullaahi calayhi, intuu aruuriyey ayuu maaratay mualif gaar ah oo mualaf gaar ah, kitaab gaar u alifay. Wuxuuna yidhi xadiis cid iga horeysay aysan saxiixin oo aan saxiixiyey weeyaan buri xadiiskan maarata, cid laakiin iga horeysa oo saxiixisa ma jirto buri Suyuudi. Wuxuu markaa uga jeedaa Suyuudi xadiiska saxiixinta uu leeyahay duruq badan buu soo kaxeeyey, duruqdaasoo laysu geeyey ayuu xadiisku saxiix ku noqonayaa, waa saxiixun ligayrihi. Laakiin markii la fiiriyo dariiq kastoo duruqda ka mid a si gaara loo fiiriyo asaga, laa shaka xadiisku waa daciif dhinacaas marka la yihahdo. Ibnu Salaax kitaabkiisa mustalaxa markuu soo kaxeeyey mashhuurka oo daciifka ah asaga uga dhigay tusaale ayuu uga dhigay, maxaa yeelay sanadkiisa asaga on kaliya ayuu Ibnu Salaax ayuu fiiriyey, ma garanaysaa. Culimada qaarkood sida Xaafid Sakhaawi iyo rag lamidihii waa xasanun ligayrihi bay yidhahdeen. Qaarna duruqdaas faraha badan bay isu geegeeyeen, sidaan Suyuudi ka sheegnay. Sheekh Naasiruddiin Albanina sida Suyuudi buu ku raacay, waxa weeyaan wuxuu ka dhigay saxiixun ligayrihi. Waxaana keenay tatabucu duruq, xukunka marka la xukumayo waxa weeyaan duruqdaasi raaraacitaankeeda isay isu xoojiyaan ayaa maaragtay ayuu maaratay ayaa darajada xadiiska ayaa la siinaya. Marka almuhim xadiisku waa xadiis ama xasan ligayri ah ama waa saxiixun ligayrihi xadiisku maarata. Waana ogow dalabu lcilmi fariidatun cala kulli muslimin weeyaan xadiisku intaas weeyaan. Wa muslimatun wa muslimatinna waxa lagu daray weeyaan. Marka qaarkood meelaha ugu khatarsan bay axaadiista ka mid tahay cilmi xadiiska in xadiis saxiix ah lafdigiis la soo arooriyo, laakiin gadaal looga daro waxaan aan jirin, gadaal laga raacsiiyo. Xadiisku markaa waa sax, laakiin maxaa weeyaan dadka qaar baa gadaal uga dara, xadiis badan baa gadaal wax looga daraa. Maalin baan arkay nin akrinaya xadiiska nabiga calayhi salatu salaam, maau zamzami lima shuriba lahu, xadiis saas ma ahayn, wuxuu ku daray walfaatixatu lima quri'a laha, hada min jayfi weeyaan, intaasnaasaa ku dartay maau zamzami lima shuriba lahu xadiiska soo maaha, walfaatixatu lima quri'a laha maarta ayuu ku dartay. Marka waa dhici jirtay xadiista saxiixa ah ragii mudaacahi oo xadiista dejiyahay inay gadaal maarta uga daraan, sida Cismat ibnu Nuux oo kale iyo saasay samayn jireen. Marka waa talbiis xoog le weyaan arrintaas khatar ah, yani xadiiska asalkiisu waa sax weeyaan, laakiin inaad lafdigii oo kale mid lamid ah aad tadyiil ugu samayso meelaha ugu khatarsan bay ka mid tahay. Marka almuhim xadiisku waxa weeyaan dalabu lcilmi fariidatun cala kulli muslimin weeyaan xadiisku. Waa garanay. Marka xadiiskani laa shak intuusan ka hadlin yani wax kale wuxuuna tusinayaa cilmigu inuu barashadiisu waajib ay tahay. Cilmiga laakiin barashadiisu ay waajib tahay waa cilmigee ciday waajib ku tahay waa muslim kastaa la yidhi.
Iyo gabar kastoo muslimada. Waxaa ka baxaya qofkii laga saaraya muslim kastoo mukalaf ah ee meesha loo jeeda qaangaar ah. Waxaan ka saaraynaa qofkii maarata aan mukalaf ahayn, qaangaar ama aan ahayn, ama aanba maaragtay maskaxdiisu oo kale aan lahayn oo qof maarata jiran oo handicap ah maskaxda la oo kale lamid ah, waa in laga saaro weeyaan. Marka cilmigaasi waajibka ah, shaygu hadduu waajibo la yidhaha waajib, fadli waajibnimadaasa ugu filan, liannahu shaygu markuu waajib loogama dhiginin ilaa sharaftiisa iyo maarata cadamadiisa mooyaane. Sunnooyin dhammaantood uu ka sara maray. Ilaa shayguu waajibiyo waxa weyan waa ka fadli badan shayaalka kale oo dhammaantood. Marka mualifku wuxuu rabaa inuu sii caddeeyo masaladaasi, muxuu yahay cilmiga waajib ku ah qof kastoo muslima, maadaama xadiisku saa usoo daliishaday. Markaas wuxuu ku yuri: iclam, ogaaw qofka daalibka ahu, biannahu shaniye laa yuftaradu lama waajibiyo calaa kulli muslimin, muslim kasta dushiisa. Riwaayadeyda waxaa igu jirta, Sheekh Mustafa soo akriya, aniga waxaa igu jirta waa muslimatin ay igu daray. Hadaa meesha xadiis ma waa sax weeyaan. Laa yuftaradu lama waajibiyo calaa kulli muslimin, muslim kasta dushiisa, iyo wa muslimatin, muslimad gabar kastoo muslimada dusha laguma waajibiyo dalabu kulli cilmin, cilmi kasta dalbitaankiisa. Dalabu kulli cilmi, cilmi kasta waa dalabkiisu iyo doonitaankiisa iyo barashadiisu waajib weeye la odhan maayo cilmi kasta maarta. Dalabadaasi laa yuftaradu naa'ibu faacilkii weeyaan, ficilka mabniy lmajhuul naa'ibu faacilkiis ayaa dalabuga ayaa noqonaya. Laa yuftaradu calaa kulli muslimin wa muslimatin dalabu kulli cilmin, waana isu daafayna, cilmi kasta dalbitaankiisa waajib looga dhigi maayo. Oo muxuu yahay cilmiga marka waajibka ku ah iyo kee ku ahayn? Ii kala sheeg haddaba. Xadiisku leanna wuxuu leeyahay dalab alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Wuxuu yihi bal iska dhaafay inuu cilmi kasta waajib ku noqdo qofka dalbitaankiisa, yuftaradu calayhi waxaa waajib ku ah, lagu waajibiyey calayhi cala almukalaf waxaa waajib ku ah dalabu cilmi alxaali, xaalka cilmigiisa dalbitaankiisa. Xaaladaasi asaga markaa uu ku jiro ayaa cilmiga waajibka ku ah ayaa loo fiirinaya. Ee ma aha maaragtay cilmi kasta waajiba ma aha. Bal yuftaradu waa la waajibinayaa calayhi cala almukalafi, mukalafka dushiisa waxaa lagu waajibinayaa dalabu cilmi alxaal, cilmiga xaaladiisaas uu leeyahay iyo shu-uuntiisaas cilmigiisa ayaa lagu waajibinaya. Cilmulxaal waxaa loo yaqaanaa qofkaani caqiidadu waa waajib, liannahu waa laazim qofka ay ku tahay mar kastaba inuu Ilahay rumeeyo waajib soo ma ah, waa inuu cilmi leeyahay, inuu nabiga rumeeyo waajib, xaaladiisaysan ka harayn meel kastuu joogo, duu caqligaba leeyahay, duu qaan gaaraba, inuu nabiga rumeeyo waajib. Arkaanu iimaankii dhammaantood qof kasta oo qaangaar ah waajib bay ku yihiin, iyo caqiidada saxiixa. Wixii kasoo horjeeda caqiidada saxiixa ah, shirkiyaadka iyo kufriyaadka iyo bidaca iyo khuraafooyinkana inuu bartona waajib bay ku taasoo isaga ilaaliyo maarta, leanna waxa weye xaaladaasi waa xaalad qofka ku laazimaysa mar kasta weeyaan. Cilmulxaal saasaa loo jeeda, xaaladda qofka waa kow. Arkaanu aliimaan islaamka sidoo kale weeyaan, inuu rumeeyahay waajib bay ku tahay, laakiin min xaysu alcamal marka la yidhaahdo way qaybsamaan. Shahaadadooda waa cilmulxaal, xaalad kasta waajib bay tahay, laakiin afarta ka soo hartay salaadu ayaduna waa laazim weeyaan, qofka lakama harto xaalad kastoo joogo, hadduu fayuu yahay, hadduu jiran yahay, hadduu musaafir yahay, fii ayi xaalin kaan, xaalad kastoo ku jiro asalaatu talzamhu, soo sax maa? Duruuf kastoo ku jiro, fain khiftum farijaalan aw rugbaan, xataa haddii lagu ceyrsanayo waad dukanaysaa, haddaad sariirta saaran tahay waad dukanaysaa, ilaa maskaxdu ay aada weynaysid takliifka maaragtay salaadu dhici mayso, ma dhacdo. Maxaa la yihahdaa marka? Salaadu waa cibaadat lxaal, xaalad kastaa joogto way kugu laazimaysaa iyadu. Saddex baa soo hartay soo maaha? Saddexdaa soo hartay waxay ku xihan tahay qofka duruuftiis, gadaal buu ka keenayaa. Ninkii maaragtay caafimaad qaba soonku waajib buu ku noqonaya oo soomi karaya, ma garanaysaa.
Iyo qofkii maarata muqiim ah, shuruud buu leeyahy, kuwa kale ku xidhan yihiin. Zakadaba hadduu xoola leeyahay, ninkaan weligiis nisaab xoola helin, inuu zakada bartaa waajib ma aha, sababtoo ah weligiis ba nisaab xoola ah maba helin. Maarata maalintuu nisaab xoola helo ay maantaasaa leeyahay waajib kugu tahay sekada barashadeedu, soo sax maaha? Xajku waa sidoo kale, ninkii istidaacada yeesha unbuu waajib ku yahay barashadiisa cilmigiisa. Haddaadan weligaa ganacsi gelin, ganacsada barashadeeda waajib kuma aha. Marka cilmulxaal waxaa loo jeedaa qofka duruuftiisa lagu dhisayaa cilmiga la nool duruuftiisa laazima. Waa sida Imaam Albukhaari raxmatullah aleh baabka baabeynayay, baabun muxuu yidhi? Alcilmu qabla alqowli walcamal. Hadalku nooca uu leeyahay alcilmu qabla alqowl waxuu leeyahay intaadan dhihinin hadalkii inaad tiraahdo waajib ku ah, waa inaad barataa intaadan camal falin. Waxa weya maxay camal falaysa? Qowlku waa xaal yastadcii minka alfutya aw yastadcii minka inaad jawaabto, waa inaad taqaano maarta. Falku waa sidoo kale xaal inaad maarata markaas samaydo lagaa doonayo, waa inaad barataa. Marka qaacidada waxaa lagu soo talkhiisiyaa ay yidhahdeen maarata: maa yajibu calayka ficluhu caynan yajibu calayka cilmuhu caynan. Wax alla waxay waajib kugu ah inaad fal ahaan u sameydo ay qasab kugu tahay, cilmigiisuna waajib kugu yahay inaad baratid, ma garanaysaa? Marka waa noocaas. Wa ilaa cilmigu tajri calayhi alaxkaamu alkhams, shanta axkaamta islaamka cilmiga ku dureersata. Waxa weeyaan waa cilmi oo laazim aho waajib ah, fardu cayn ah, iyo cilmi fardu kifaaya ah, iyo cilmi sunno ah, iyo cilmi karaahiye ah, iyo cilmi bannaan, iyo cilmi xaaraan ah barashadiisu. Marka shanta axkaamta ah ayaa cilmiga maarata ayaa marta, ma fahmaysaa? Mualifkuna noo tilmaami doonaa in fara badan oo kamid a, ma garanaysaa, qeybahaas wuu noo tilmaami doonaa. Khulaasada qodob halkaan soo gaabine, waxaan leenahay cilmulxaalka saas u jeedaa maarata: tanduru ilaa xaali shaks fataquul hada yajibu calayhi tacalumu hada alcilm, cilmu lbayci washira baan leenahay. Ninkan waxaa waajib ku ah inuu barto cilmiga beeca iyo shiraha inuu barto. Maxaa yeelay muxuu yahay? Waa ganacsada weyaan, soo sax maa? Waa inuu bartaa leanna waa ganacsada weyaan ayaan leenahay maarta, si uu ribada iyo isaga. Marka xaaladiisaan fiirina, marka daatadiisa aan leenahay waajib bay ku tahay aan leenahay, ma garanaysa? Waxay ku xidhan tahay marka xaalkiisa. Marka cilmiga waajibka ahi, bal yuftaradu calayhi talabu cilmi alxaal, saas ujeedaa. Xaalka cilmigiisa marka uu joogo cilmigiisa inuu barto ayaa maaratay ayaa waajib ku noqonaya. Kamaa yuqaalu, sida la yidhaahdo, kamaa qiila maa idin qoran, kamaa qaala alqaa'il, aniga kamaa yuqaal buu qoray. Kamaa yuqaalu, sida la yidhaahdoba, waxaa la yidhahdaa afdal alcilmi cilmu alxaal wa afdal alcamali xifdu alxaal. Saas bay qaacidadaas ayaa la yihahda maarta. Waxaa la yihahdaa afdal alcilmi, cilmi waxaa ugu fadli badan cilmu lxaali, duruufta aad joogto cilmigeeda maarta ee waajibka ku ah ayaa ugu fadli badan. Wa afdalu alcamali, camal aad qabatana waxaa ugu fadli badan xifdu lxaali, xaaladdaa waxaa kugu waajibay ilaalinteeda ayaa ugu fadli badan. Waana iska masala iska waadixa jiddan. Cilmigu waa labo iska saaran yahay, min xaysu alcilmi wa min xaysu alcamal, inaad baratid iyo inaad ku dhaqantid. Waxa weeyaan barashadu waxaa waajiba wixii fardu cayn inaad baratid, inaad ku dhaqantidna waxaa waajibada wixii fardu cayn ah. Labadooda xagga cilmiga, xagga dhaqanka, labadooda fadli badan. Marka waxyaala kale loo fiiriyo nusuustana saasay kutusinaysaa. Xadiis qudsigii, wamaa yataqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh, xadiiska nabi maarata, Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ka jeclaya ma jiro maarata oo loogu dhawaado wuxuu ku waajibiyey bini aadamka oo ku waajibiyey maarata. Sidii ninkii salaadaha weydiiyey, maxaa ugu waajiba? Markaasuu ku yiri khams salawaat. Wallahi laa aziidu cala hada. Markuu yidhi aflaxa in sadaquu, nabigu ku yidhi calayhi salatu salaam, walle waa liibaan hadduu run sheegay, nabigu yidhi calayhi salatu salaam. Waa ilaalinayaa buuri, shantaas ku ayaan ku far adaygayaa buuri. Isuu nabigu ku yidhi aflaxa in sadaq calayhi salaatu wasalaam. Marka waa masaladu waa masalo arrintaas waadixa. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa afdal cilmi, cilmi waxaa fadli badan cilmu lxaali, arrimaha cilmigooda markaa qofka haysta. Alxaal, xaal, axwaal, ashu'uun alatii laa budda an tactarida cala alinsaan, Qofka wixii qasab ah marka inuu soo baxaan axkaam ku waajiba weeyaan noloshiisa, sida iimaanka. Markaasta iimaanka, ma garanaysa, tawxiidka waa waajib weeyaan, noocyadiisa kala gedisan, axkaamta sharciga, cibaadooyinka, weesaqaadka, salaada habka loo dukado, shuruuddeeda iyo arkaanteeda waajib weeyaan. Mucaamalaadkana waxay ku khaastaa qofkii markaas, ma garanaysaa. Culimada qaar waxay ku tacriifiyaan cilmu lxaal huwa aladii yaxtaaju ilayhi fi lxaal. Waa qofku xaal waqtiga hadda uu joogo wuxuu u baahan yahay xagga dhaqanka iyo xagga dhitaanka iyo xagga ictiqaadka. Qaarkoodna waxay yidhahdeen huwa cilmu maa yatalabasu fiihi, qofku markaa wuxuu ku dhex jiro ama dhex doonayo waa inuu bartaa baa laleeyahay, ma garanaysaa. Qaarkood sunnaba ha noqdeen bay yihahdeen, hadduu markaa ku dhex galo waa inuu yaqaana, ma garanaysaa. Waa marka cilmu lxaal saas weyaan. Wa afdal camali, camalna waxaa ugu fadli badan xifdu lxaal, arrinta oo qofku markaa ku jiro waxaa waajib ku ah ilaalintooda, yani waa fardu cayn bay kugu tahay inaad ilaalisid, waajib weeyaan, oo waajibaadka ah oo laazimka ku ah inaad ilaalisid weeyaan. Yuftaradu waxaa lagu waajibiyaa. Marka meesha waxaa ka baxaya qaacida dad qaarkood waxaa dhici kara ninku wax fardu cayn ah inuu ka tago oo uga tago nawaafil, sunnooyin uga tago. Masaladaas maxaa waxay kusinaysaa masalo inuusan waddadii saxdaa qaadan, jahli uu ku jiro, ma garanaysaa. Tusaale qalbi caqliga usoo dhaweeyo xoogaa, bilmithaali tattadixu lashyaa, soo ma? Nin baa xaaskiisii iyo caruurtiisii biilkoodu waajib buu ku yahay, tacliintooduna waajib buu ku yahay. Waxaan idhi marka waxaan ka aadayaa Hindiya oo kale, ma garanaysaa, tabliiq baan aadaya Hindiya ka aadaya. Islaantiina biilkii waa kala tegey, xifdigii caruurtiisina waa ka tegey, ma garanaysaa, waajibkii sharciga oo cayniga ahay oo haystay buu ka tegey. Marka ninka maxaa noqonaysa? Nin ka tegay shay fardu cayn ku ah oo ka aaday masale kale ka aaday weyaan. Almuhim, marka waxaan uga jeedaa waa inaa masaa-isha u kala horeeyaan, inaan, ma garanaysa, loo kala hormariyo. Ka tusaale aan u keenay, tusaale waa badan yahay, u badan yahay, ma garanaysaa. Islaamo badan oo sheeganaya dumar reer, ma garanaysaa, ku baaba-ay meeshan oo oday ka tegay oo xataa kaarkii kala tegay lacagta oo socialku lacagta ka goosteen oo sheeka xagga ninkaa go aaday jawlaad buu ku jiraa buu kuleeyahay. Reerkeeda maarta waxaa laga goostay biilkii, waxaa laga goostay, ma garanaysaa, leanna ceyrtu odag hadduu maqan yahay xataa wax sii mayso, sax ma? Marka waa masalada, marka waa in ay leedahay say u kala horeyso masalada sharcigu, inta madaxa isla gelinin weeyaan, waa inaysan sharciga isla gelin. Saas marka mualifka wuxuu ujeedaa in la ilaaliyo maarata wixii fardu caynka ah intaan maaragtay masaa-isha kale qofka uusan qaadin. Yuftarad waxaa lagu waajibiyaa oo qasab ku ah cala almuslimi, qofka muslimka waxaa waajib ku ah dalabu cilmi ma shay cilmigiis inuu doono ou barto, yaqacu dhacaya lahu asaga fii xaalihi, duruuftiisaas ou joogo, xaaladiisa ou joogo, wixii inuu qabto sharcigu waajib uga dhigay, waajib bay ku tahay inuu barto cilmigiisa maarata. Inuu jahli ku cibaadaysto lama ogolo qofku, waa inuu maarata cilmigiisa yaqaanaa. Ay fii ayi xaalin, xaal kasta oo kaana qofka uu ahaaday, shayga qasab ku noqonaya xaalad kasta uu joogo. Salaadoon kolaan ku niri xaalad kasta ka hari mayso. Marka waa inuu ku haddaadan marka aqoonba salaadii markaad gagabaysanayso ama booraysan ma taqaanid, xaaladaasaa kula soo gudboonaatay maarata, wax soo ku ansixi lahay ma taqaanid. Marka waajib bay kugu tahay, fardu cayn, inaad baratid maarata shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo ataxaashi cala najaasaat sida isaga ilaalin lahayd, iyo ma garanaysaa axkaamtii qiblada iyo meesha u jeesan lahayd wixii. Marka waa qasab bay ku tahay qofka. Dalabu cilmi maa yaqacu lahu fi xaalihi, ay fi ayi xaalin kaan, xaalad kasta oo ku jiro. Fainahu laa budda lahu, qofku waxaa laga maarmaan ah min asalaati, salaad inuu dukado waa laga maarmaan. Laa budda lahu min asalaa, salaad inuu dukado waa laga maarmaan. Haddii salaad inuu dukado laga maarmaan ay tahay, fa yuftaradu waxaa lagu waajibiyaa, fa bisababi dalik yuftarad waxaa lagu waajibinaya caleyhi dushiisa cilmu maa shay cilmigiis, shaygaasoo yaqacu lahu asaga usoo dirinayo ku imaanaya fii salaatihi, salaadiisa. Wax alla wixii salaadiis ku imaanaya waa inuu barto maarta, maadaama salaadka maarmaan ay tahay. Salaad maxay ku ansaxdaa, maxaa kugu imaan karaya, weyseqaadkeeda iyo maaratay wasaaisheeda ina barto. Fiir, waxaan idhi fa yuftaradu calayhi waxaa lagu waajibinayaa cilmu ma, madaas waxaan ka dhignay nakira mawsuufa. Markaas nakira, cilmu ma shay cilmigiisaan idhi, Shaygaasoo yaqacu lahu asaga u dhacaya oo usoo darinaya fii salaatihi, salaadiisa. Haddaa rabto ism mawsuula ka dhigi karaysa, soo ma? Waa dhici karaya. Fa yuftaradu caleyh, waxaa lagu waajibinayaa cilmu ma, ay cilmu aladi, kii cilmigiis baa lagu waajibinayaa, yaqacu u dhacaya lahu asaga fii salaatihi, salaadiisa. Wax alla wax salaadiis ku imaanaya waa waajib bay ku tahay. Muxuu baranayaa? Biqadri ma, kii qadarkiis buu baranayaa, yu-addii uu ku gudanayo bihi asaga farda salaati, salaada waajibkeeda uu ku gudanayo, farda salaa uu ku gudanayo. Intii cilmigeeda dhan koob lagu dhihi maayo, lakin salaadaas waxay ku gudan lahayd oo kaga sidii sharciga ahayd u qaban lahayd, intaas baa waajib ku ah. Biqadri ma yatacalamu, wuxuu baranayaa biqadri ma, kii qadarkiisa buu baranaya, aw biqadri ma, shay qadarkiisu baranaya, shaygaasoo yu-addi uu ku gudanayo biha asaga farda salaa, salaada waajibkeeda uu ku gudanayo. Oo wayajibu calayhi, waxaa asaga waajib ku ah dushiisa, cilmu maa yaqacu lahu, waxaa asaga kusoo darinaya cilmigiis, waxa u dhacaya lahu asaga cilmigiisa inuu barto, biqadri maa, shay qadarkiis ama qiyaastiisa in la eg, yu-addi uu ku gudanayo biha asaga alwaajiba, waajibka ku gudanayo. Cajiib weeyaan hadalka mualifku, soo sax ma jamaca? Ma mid saa kaaftooma kusoo celceliya, soo ma? Fayuftaradu calayhi cilmu maa yaqacu lahu fi salaatihi biqadri maa yu'addi bihi farda salaa baa ku filan. Haddana waa soo celiyey. Wayajibu calayh, waxaa waajib dushiisa ku ah, cilmu maa yaqacu lahu, asaga waxa weya wixii kusoo darinaya cilmigiis inuu barto kusoo darinaya, biqadri maa yu'addi bihi alwaajib, biqadri maa yu'addi bihi alfard, fard asalaa. Soo ooda jiidii qaad isla guriga meen hadalku labada cibaaradood inay mid ku kaaftoomeen. Muxuu usoo celceliyey? Wuxuu usoo celceliyey Xanafiyiin buu rabaa qaacidada in loo jiido. Xanafiyiinta fardiga iyo waxa weeyaan iyo waajibka u kala soocan yahay, laakiin jamhuur ahlulcilmi iyo madaahiboo kale uma kala soocna. Marka waxaa u diidaya inuu ku kaaftoomo. Xanaafta waxay qabaan farad waxaa la yidhaahdaa wixii daliil oo go-an oo daliil maarata qaadica ku sugan ee shubhad lahayn. Waajibna waxaa la yidhahdaa wixii ku waajibay daliil dhanni ah oo mala ku jirto qaacidadoodii, yani aayad qur'aan ah oo aan maaratay ixtimaalka lahayn iyo xadiis mutawaatira wixii ku sugnaaday farad bay kuleeyihiin. Wixii maaratay aan xadiis mutawaatira, aayad qur'aan ah maarata ku sugnaan, macnaheedu maarata ama ixtimaal u geli karana, waxa weya waajib bay leeyihiin. Qaacidadooda marka noo kaxeynaya, marka saasaa keentay inuu maarata meesha halka laba dhinac ka dhigo, faradka iyo waajib ka dhigo. Wa ilaa waxaan leenahay waxba kalama duuna, farad iyo waajib isku mid weeyaan. Wax alla wixii farad ah waa waajib, wixii waajibana farad weeyaan. Marka qaacidadu waxay halka soo gaabinta waxay noqonaysaa wixii farad kugu ah cayni ah, cilmigiisuna farad cayniga kugu yaha weyan. Macnaheedu saas weeyaan. Intii aad waajibkaas ku gudanaysana kugu ah ee baxar buxuur ku noqon lagu dhihi maayo. Masaa-isha dhankood masaa'il koobi kale ma jirto. Intaad qadarkii aad waajibkaasi ku qabanayso oon baa waajib kugu ah weeyaan. Macnaheedu soo ujeedo weyan. Dayib, masaladaas xagga uga tagna, soo maaha? Markaasuu kuu cileeyey, sababtiibuu kuu sheegay. Wuxuu ku uri lianna, sababtu waxa weeya, cilladu waxay tahay maa yutawasalu bihi, wixii lagu gaaro asaga, ilaa iqaamati alfardi, faradka toosintiisa, ilaa iqaamati alfardi, ilaa adaa'i alfard, waajibka gudashadiisa wixii lagu gaaro, yakuunu fardan, farad buu noqonaya. Ma qaacidadii waxa weeya maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib weya. Lianna maa yutawasalu bihi, wixii aad ugu gaarayo asaga, ilaa iqaamati alfardi, faradka ogitaankiisa. Ma salaada duhur oo kale farad ku ah inaad soo istajooto oo soo weysato qaadato oo cawradaa soo asturato oo qibladaa u jeesato, farad bay kugu tahay, sababtoo duurkii ma gudan kartid intaada soo marin intaas. Marka waxa weeyaan kuwaasina farad, wa ilaa inaad banaanka markaa iska joogto weysada waajib kuuma ah, soo sax maaha? Istajada waajib kuuma aha, laakiin markay salaadii la gaaro waajib bay kugu noqonaysaa. Maxaa yeele salaadan ansaxayn ilaa inaad ma garanaysaa aad samaysid, aad soo weyse qaatid mooyaan. Marka waxuu ku leeyahay lianna maa yutawasalu bihi ilaa iqaamati alfardi yakunu, wuxuu noqonayaa fardan, farad. Muxuu haddana yiri? Waa soo celi, fiiri. Wamaa yutawasalu bihi, wixii asaga lagu gaarayo, ilaa iqaamati alwaajibi, waajib oogitaankiisa iyo gudashadiisuna, yakuunu waajiba, waajib buu noqonaya. Qaacidada laftigeeda Marka xaggaas buu rabaa noo kaxaynaya, waa inuu maaratay masalada laba u soconay lanu asaga isma laha waajib iyo farad isuma laha asaga, laakiin waxaan leenahay waajib iyo faradkana waa sukaan leeyahay. Halka cibaara marka ku filan labada laba cibaaro. Ayib, wakadalika waxaan leenahay walxukmu kadalika, xukunku waa saas oo kale, xukunku waa saas weeyaan. Wakadalika waxaan ka dhignay maaratay khabar mubtadiis aan goynay, maxaadifnay maarata sida u sahlan meelo badan baad u ciraabi karaysaa. Walxukmu kadalik, xukunku waa saas oo kale, fi soomi soonkina waa saas oo kale. Soonkuna waxa weeyaan waxaa waajib kugu ah wax alla waxaa soonka ku gaaraysid inaad la timaadid oo magana ku gudanaysid, iyo soonku hadduu waajib kugu noqdo cayni ah inaad magaranaysaa axkaamtiisii baratid. Xukunkuna waa saas oo kale weeyaan. Wakadalika asawmu, soomkuna waa saas xukunkiisu. Miyaa idin qoran wakadalika alxukmu fi sawmi? Kadaa idin qoran miya? Aniga nuskhadii wakadalika weyan, waa isla meesha. Kada walxukmu kada, xukmuna saas oo kale, kadalikaga saadaadaas oo kale weeyaan. Fi soomi, soomka dhexdiisa waajib buu kugu noqonaya cayni ah markuu soomku waajib kugu noqdo inaad cilmigiisii barato. Waxaan joogaa bishii Muxaram baan joogaa. Bisha Muxaram axkaamta soomka waajib ma igu tahay inaan barto? Ya waxaan ahay haddaan qaangaar, bishii Muxaram aan qaangaar, soo sax maaha? Soo socosay indhihii baa soo dhaaftay. Bishii Muxaramaan qaangaaray. Haddaan bishii Muxaram qaangaaray, soonku waajib ma igu yahay axkaamtiisa inaan barto bisha Muxaram? Waajib igu maaha. Inaan rumeeyaa soonku waajibnaysa waajib bay igu tahay, laakiin maxaytu tacliim waajib igu maaha. Laakiin maalintii soonkii soo dhawaado qadar aan ku baran karayo ka harto maarata soonka axkaamtiisa, waa waajib inaan barto maarta. Maxaa yeele soonka inaan markaan Soomaal laga doonaya waa waajib bay noqonaysaa. Marka waa saas oo kale weeyaan. Wakadalika walxukmu kadalika, xukunku waa saas oo kale, waajib buu fardu cayn buu qofka ku noqonaya fi soomi, soomkii dhexdiisa, iyo wazakaati, sakada, sakadiina saas kale way xukunkeeda. Wazakaati, laakiin muxuu ku xiray? In kaana lahu maalun, waa hadduu maal leeyahay. Hadduusan maal lahayn waxa wey waajib kuma aha. Maxaa fard uga dhigaya? In kaana lahu maalun, maal hadduu leeyahay weeyaan. Walxaji, xajkiina waajib buu ku yahay xukunkiisa inuu barto axkaamta la xiriirta. Wa in wajaba caleyhi, hadduu xaj ku waajibay weeyaan. Ayaa shardigaas ku xiran. Ninaan maaratay xoolo uu ku xajiba lahayn, istidaacaba aan lahayn, waxa wey waajib kuma aha. In wajaba calayhi, hadduu xajka ku waajibay. Wakadalika sidaas oo kale xukunku weeyaan. Wakadalika markuu kuleeyahay wuxuu rabaa axkaamta kala duwan markuu mid ka guurayo mid kale. Awal cibaadooyin buu ka hadlayay, haddana wuxuu ka hadlaa mucaamalo rabaa inuu galo. Saasuu markaa keenay inuu kirahdo wakada ama wakadalika. Walxukmu kadalika, xukunkuna waa saas oo kale weeyaan. Fi lbuyuuci, beecyaalkii inuu maarata axkaamteeda barto. Waa goorma? In kaana yatajiru, hadduu ganacsanayo weeyaan. Hadduu ganacsado yahay waa inuu barto weeyaan. Dadka qaarkood musiibada haysta waxay tahay ganacsigaba uma haystoba maarata in axkaam u baahan yahay sharci ah, inuu ribo iyo reento iyo magaranaysa fasaad iyo cuquud faasida oo into iska dhex dabaasho oo xoolo ka samaysto. Markuu xoolaha ka dhergo meel u samaysmaan oo kuleeyahay sheekhu horta waxa weyan ribada ma banaanayd meesha, ma riba misbaa riba maaha. Waxaa laga yaaba xoolihiis dhan inay faasid yihiin oo ku dhisay. Markaa sida saxdaa maxay ahayd marka horeba intuusan xoolaha samayn inuu qaado wadadii banaaneed si asagoo calaa cilmin ah oo xoola u kasbado. Saasa waajibku waa, ma garanaysaa? Hadhowta usan maarata usan ka shanlay hadduu xataa soo wanaagsanaado qofka oo kale. Marka horeba intaadan bilaabin ka hor ganacsi intaadan bilaabin, axkaamta daahirka ah oo ganacsiga ku saabsan waa inaad baratid, waajib bay kuu tahay. Haddii wixii kaa qarsoomana, fasaluu ahla dikri kuntum laa taclamuuna weeyaan. Kaa qarsoom markaas weydii masalada ka shakido maarta. Ayib, marka in la iska ilaaliyo xaaraanta iyo beeca faasidka ah iyo ribada la iska ilaaliyaa waa waajib weeyaan, waa waajib weeyaan. Ku dhicitaankeeduna waa xaaraan. Cilmigii lagu gaaray arrintaasna waajib ku noqonaya ninkii ganacsada ah, ganacsi galaya. Masaladaasuu rabaa xoogaa inuu ku adkeeyo culimadiis madhabkiisii. Sheikhu maaratay hadal fadwo ay fadwoodeen ama maarata hadal ay yidhahdeen.
Markaasu wuxuu ku yidhi qiila waxaa laygu yidhi limuxamed ibnu Xasan Ashaybani raximah llahu tacaala. Maxamed ibnu Xasan Ashaybani waa saaxibu Abu Xaniifa, oo madhabka Abu Xaniifa haddii la yihahdo Abu Xaniifa wa saaxibaahu, Abu Xaniifa iyo labadii saaxiib, waxaa loo jeedaa Maxamed ibn Xasan Shaybani iyo Abu Yuusuf Alqaadi ayaa loo jeedaa labadooda. Marka culimada aasaaska u dhigay madhabka Xanafiyada uguna cilmiga badnaa bilowgoodii xaqiiqatan. Imaam Abu Xaniifana thuluthu madhab baa ku khilaafa baa la yidhi Maxamed Xasan Shaybani, haddana ahay ugu qoraalka badnay buu ahaa Maxamed bin Xasan Shaybani. Raggii culimada wax ka qaateena Sufyaan Athawri iyo Awsaaci iyo Imaam Almalik ayaa ahay maca shuyuukhdiisii maarta. Imaamu Shaaficina sheekh buu ahaa, xataa Imaam Axmed bin Xambal kutubtiisa uu ka faa'idaystay. Imaam Shaafici marka dambe uu imaanayo maarata Ciraaq, Maxamed bin Xasan buu maarata ayuu maaratay culimo fara badan baan ka fahmay ka qaatay buu dhihi jiray. Maxamed bin Xasan Ashaybani waa min ruwaat kitaab Muwaa lilimaam Malik buu kamid yahay, ruwaadda wariya Muwaa ah, bal riwaayadiisu riwaayad maaratay daabacaan weeyaan. Maaratay wuxuu caan ku yahay Maxamed ibn Xasan Ashaybani inuu maaratay waktigii Haaruun Rashiid qaaligii qudaada ugu caansanaay weeyaan. Dowladda wuxuu ahaa qaaligii dowladda ayuu ahaa. Kabacdina qaaligii Abu Yuusuf baa ka dhaxlay. Taqriiban magaalada Rayi la yihahdo hadda Dahraan ku jirta, caasimada Iran, 189kiiba ku dhintay oo hijriga, yani waxay noqonaysaa 805tii meelahaas miilaadiga ayuu ku dhintay Maxamed Xasan Ashaybani. Marka waa sheekh caan ah weeyaan. Maxamed Xasan Ashaybani raxmat ullaahi calayhi ayaa waxaa lagu yidhi: alaa tusanifu kitaaban fi zuhdi? Cibaarada waxaan kusoo qaadanay xilli aalib cilmi. Alaa ama allaa laba waa la odhan karaya, ma garanaysaa? Alaa tusanifu, miyaadan sanifaynin, kitaaban, kitaab oo fi zuhdi, xalaal miirashada ka hadlaya ayaa lagu yiri maarta. Lima laa tusanifu idin qor adinka nuskhadiina saas weeyaan. Su-aal way taas iyadana. Alaa tusanif, allaa haddii la yihahna, war maad saniftid, alaa anlaa tusanif, war maad saniftid weeyaan, kitaaban fi zuhdi, kitaab oo maarata zuhdiga ku saabsan xalaal miirashada. Haddii nana lima laa tusanifuna, su-aal caadi ah, maxaa la alifi ladahay kitaab oo zuhdiga ku saabsan? Su-aasha waxaa loo leeyahay kutub badan buu lahaa oo aad ba u kutub badnaay. Labo, casrigiisii culimada joogtay kama khaali noqon jirin in ragga culimada wax qora inay kitaab zuhdi qoraan badanaa maarata kamaysan maraa jirin. Waa casri ugu badnaayo kutubtan kutub zuhdi loo la caan baxday la qoray weeyaan. Marka saas darteed ba waxaa la yidhi: maxaad u sanifi weyday kitaab oo zuhdiga ku saabsan? Su-aashaasoo lama weydiin. Wuxuu ka jawaabay, qaala wuxuu yihi: sanaftu kitaaban fi lbuyuuc, kitaab beeca ku saabsan baan qoray buu yiri maarta. Mar kitaab baan ka alifay beec. Su-aasha iyo jawaabta ma isleeyihiin? Isma laha. Bayna almashriq walmaqrib. War kitaab zuhdi ku saabsan iyo xalaal meerashada maxaad u sanifi weysaa la yiri. Markaasuu kitaaban beeca ka alifay. Waxaa la rabaa marka hadalku jawaabta isu leedahay inuu sheeku noo sharaxo. Maxuu ujeedaa? Yani wuxuu ujeedaa azaahidu, ninka xalaasha miirtaahi, man yataxarasu, waa qofka iska ilaaliya, can ishubuhaati, waxyaalaha maarata isdhex galay oo shubahaadka ah, iyo walmakruuhaati, waxyaalaha la kahdo, fi tijaaraati, ganacsiga qofka iska ilaaliya, ganacsiyaasha ganacsiga, qofkaasaa zaahida. War jaahili zaahid ma noqdee, zaahid waxaa noqdoo kuleeyahay qofka xalaasha xaaraanta kala yaqaan. Aniguna waxaan caddeeyey xaaraan iyo xalaashii oo kitaab baanba maaratay ka alifayba beeca ku saabsan. Markuu kitaab beeca ka alifay, muxuu kitaab ku hadlayaa? Kana waa kuu banaan yahay, kana kuma banaana, kana waxa weyaan shaki baa ku jira, kana waa shubhada ku jira, kana waxa weeyaan waa karaahiyo. Marka ninka zaahidka waa maxay? Ninka xalaasha miirtay, xumidaasna iska xaguu ka ogaanaya? Kitaab ulbeec buu ka ogaanaya. Marka anigu kitaab beec baan qorada. Hadda su-aashii jawaabteeda soo maaha, waxa weeyaan marka kitaabkan uma baahnin buu kuleeyahay, zuhdina ka alif ha soo saa maaha. Marka waa qoray zuhdinima, zaahidnimo haddaa rabtid Zaahidnimadu ma aha nin jaahil ah oo iska cibaadaysta oo say ula noqoto, wuxuu rabana xalaaleeya, wuxuu rabana xarima maarta, lama yidhaahdo zaahid. Zaahid waa ninka sharciga raaca, wixii sharcigu uu maarata ku diida ka taga, wixii shaki galana isaga taga, shubahaad sharciga xaggiisa ka gala. Muxuuna ku ogaanayaa? Sharcigu ka ogaanaya. Ninaan markaa masaa-ishaas aqoon oo sharciaan u aqoon ma noqon karo zaahid. Marka ana wuxuu leeyahay kitaab zuhdi ku saabsan ayaan alifay, ha waa kaas maarata beec maadaama aan alifay, saasuu marka ku yidhi maarata. Dayib, wuxuu leey wakadalika, sidaas oo kale saan soo sheegnay ayaa yajibu waxaa waajibaya in layska ilaaliyo, yacni xaaraanta in layska ilaaliyo ayaa waajibaysa. Wakadalika yajibu waxaa waajibaya altaxarusu can ashubahaat weeyaan, shubahaadka in layska ilaaliyo fii saa'iri almucaamalaat, mucaamalooyinka kaloo ka soo haray, dadka la dhaqankiisa, wax ka ganacsigiisa, markaad la ganacsanaysa iyo mucaamal kasta ah, ha noqoto mid nikaax, ha noqoto ma garanaysa mid waxsiin, ha noqoto magara mid hibo, mucaamalo kastoo dhammaanteed waa sidaas oo kale, waa in shubahaadka layska ilaaliyaa. Iyo walxirafi, shaqooyinka. Masale muhiim ah, shaqa lagu dirsaday. Hadda masaajidka oo kale aan u shaqeeyaa maalan, saas baa isu dhaweynaya, raalliga aha, qofna uma jeedo, laakiin masaa caddayna maarta. Masaajidka kale aan u shaqeeyaa, maxaan kula heshiiyey? 4 saac inaan shaqeeyo ama 6 saac oo kale inaan shaqeeyo. Markaan masaajidka soo galay, shantaa saaca masaajidka aan soo galay, horta shanta saac masaajidka iska leh, anigu malihi, leannu caqdigaan keenaya soo ma waxa weya waa ijaaranta. Shaqadiina soo galay, shaqadii masaajidka waa taalla, waa lagu baahan yahay, meeshaan wasaqaa taal, meeshaan dhibaataa taalla, meeshaan dhibaata inta soo fadhiistan internet iska daarta ama ma garanaysa Facebookaan galay, 4ta saac ayaa iska lahaa, ha waa ishaaranta, adiga ma fahmaysa? Facebook aan iska galay, danahay gaar islaanteeda iska wacday, iskala sheekaystay. Ninkaasi xalaal ma cuna mise xaaraan cuna? Laa shak xaaraan weya. Saacaddii oo intaa ku dhameeyoba xaaraan weya, sababtoo waa ijaaraay, ijaaradana kama soo bixin intaa saacaddaa shaqa iska le, ka tusaale ahaan oo kale maarta. Marka ninkaan garanaynin masaa-ishaas oo kale waxaa laga yaabaa inuu caadiyo isaga haysto maarta masaaishu. Marka masaa'il ijaara, baabul ijaara maxaa looga hadlaa? Wixii qofku intaasa ii shaqeyna muqaabilka intaas markuu yihahdo daqiiqad kasta qofkaasa iskale oo kamid a muddadaas maarta intii lagu ogolaaday oo aad waajib sharciga gudanayso maaha. Xataa waxaa laga yaabaa salaadan soo dukaan ka yihahdo matalan qof buu shaqeeyaa, salaadii buu soo aaday, xilligaa waajibka uu gudanay intuu kasoo weyse qaato oo ka dukado waajibka buu leeyahay. Laakiin hadduu inta dhinac fariisto xoogaa kitaab iskala soo baxo, qur-aan ah akhristo, qur-aankaasi ma qur-aan sax aha? Waxa weya ma sax ma waa ijaara, nin xaqiis weeyaan, ama shirkad xaqeed ama ummad xaqeed weeyaan, uma banaana inuu sii ballaarsado oo saxiixdo sheekaysto ama cabaar lasii sheekaysto. Marka inta laga doonaya waajibka intuu ku guto oonba leeyahay maarta, intii ka soo harta soo maa waa muajar weeyaan, inuu ijaaradii ma garanaysa kasoo baxa, xaqeeda kasoo baxa, nin baa iska leh daqiiqad kasta, qof baa iska leh, maanta qiyaama ku qabsanaya. Rabbi ninkaana daqiiqadaas kula heshiiyey, mishaarna waa iga qaatay, saacaddan ima siin buu leeyahy, ya waxba imausan qaban, waxa qofeed wey. Marka masaa-ishu xirafta shaqooyinka iyo ma la qabanayo masaa'il cilmi oo sharci ah waa inay maaratay qofku uu ka duulaa u hogaamiyaa. Marka hadduusan aqoon arrintaa maxaa ka dhacaya? Musiibo weyn, dhib weyn baa ka dhacaya arrintaas, ma garanaysaa? Marka waa ka tusaale weeyaan. Wakadalika yajibu, sidoo kale waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah altaxarusu can ashubahaat, shubahaadka inuu iska ilaaliyo fi saa'ir almucaamalaat, mucaamalaadka uu dadka la gelayo dhammaanteed inuu iska ilaaliyo, iyo walxirafi, shaqada oo qof uu qabanayo maarta inuu iska ilaaliyo shubahaadka dhammaanteed. Wa kullu man ishtaqala, qof alla qofkii ku mashquula, isku hawliya, bishayin wax oo minhaa arrimaha la sheeg ka mid ah, yufradu calayhi waxaa lagu waajibayaa cilmu taxarusi, cilmigu isaga ilaalin lahaa, can ilxaaraami, xaaraanta isaga ilaalin lahay, fiihi shayga u dhex galay.
Shayga aad dhex gashay, cilmigii aad xaaraanta isaga ilaalin lahayd waa inaad baratid weeyaan, ma garanaysaa? Waxyaala lasoo sheegay, xiraf baad gashay, shaqaad qaban, waxa weyan waa ganacsi baad gashay, qof baad wax u qabanaysa, xaaraanta waxaad isaga ilaalin lahayd waa inuu maaratay qofku maaratay uu bartaa, waajib bay ku tahay. Wa kullu man ishtaqala bishayin minha, ay min almadkuuraat, arrimaha lasoo sheegay wax kastoo kamid ah oo mucaamalaadkii iyo xiraftii iyo shaqooyinkii wixii lamid ah, yuftaradu calayhi waxaa lagu waajibinayaa cilmu taxarusi, cilmi la yidhaha cilmi taxarus, cilmiga isaga ilaalin lahaa can ilxaraami, xaaraanta isaga ilaalin lahaa fiiha saddex tusoo qofku waxa weeyaan jaahil uga ku dhacaya, xaaraan buu ku dhacaya. Wakadalika sidaas oo kale yufradu calayhi waxaa lagu waajibinayaa qofka cilmu axwaali. Kaas waxay ahayd cilmigii daahirka sare ah. Hadda wuxuu galay sidoo kale cilmigii maarata caqiidada ee qalbiga ahay, isagaana horeeya bilxaqiiqa, leanna wax dhammaantood waxay ku dhisan yihiin cilmu alcaqiida, rumayntaada iyo akhlaaqdaada iyo ikhlaaskaaga iyo ayay culumtaana maanta ku dhisan yihiin waxyaalaha kala qabanaysa. Markaasuu ku sheegay waxyaalaha fardu caynkaabu hadda ka hadlayay. Wakadalika sidoo kale yuftarad waxaa lagu waajibiya caleyhi qofka dushiisa waxaa waajib ku ah cilmu axwaali lqalbi, qalbiga arrimihiisa cilmiga ku saabsan. Tan ma awoodi karaa mise ma awoodi karaan ka hadlayna cilmiga daahirka ah, laakiin cilmiga maarata qalbiga isaga waxa weeyaan qof kastoo mukalafa waajib buu ku yahay. Marka qalbiga hagaajintiis, caqiidadii ilahay keliya la caabudo subxaana wa tacaala, cibaadada keligiis la siiyo, tilmaantiisa alla lagu barto, sifooyinkiisa subxaana wa tacaala, nabiga raacitaankiisa, qiyaamo rumaynteeda iyo wixii lamida magaranaysa akhlaaqdaada dhammaanteed, taas waa cilmi farducayn bay ku noqonaysaa qof kastaba maarta culumta laasimtay ka mid tahay. Wakadalika yuftaradu calayhi cilmu axwaali lqalb oo min atawakuli ah, sida tala saarashada ilaahay subxaana wa tacala inu tala saarto. Cilmigu dhaahiran waxaa weeya wuxuu kaaga ansixi lahaa waa inaad samaydo, baatinanna wixii lagaa aqbali lahaa weeyaan cibaadooyinka. Haddaadan baatinkaaga uusan fiicnayn lagaa aqbali maayo. Daahirna waxa weyaan waa sixadii la xukumayay, misaalaadaani waxa weeyaan shuruudeeda waa laga helay, laakiin ka dhalan mayso inaan idhaahno magra waa laga aqbalay. Aqbalitaanku inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Marka waxaa qofka looga aqbali lahaa inuu barto cilmigii oo ma garanaysaa min axwaal qalbi oo min atawakul, ilahay tala saarashiisa iyo alistislaam lilahi subxaana wa tacala walinqiyaadu billah, iyo walinaabati alla u laabashadiisa, iyo walkhashyati alla ka baqitaankiisa, iyo waridaa raalli ahaanshaha ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray wuxuu lagu raali noqdo. Fainahu cilmigaasi waaqicun waa dhacaya, cilmiga axwaal qulub buu ujeedaah, fii jamiici alaxwaal, xaaladaha dhammaanteed. Qofka marra ka maraan maayo arrintaas. Marka waa inuu qalbigana ka weysaystaa, qalbigana soo mayro, dushana maarta iska mayro markuu weysay qaadanayo. Wa dahaaratu lqalbi awlaa min dahaarati alacdaa, qalbiga dahaaradiisa ka horeysa dahaarat alacdaa, ilaa ay ku taagantaha daharat alacdaa, waxay ku taagan tahay kuwa maarta qalbiga. Intaasi cilmigii maarata waajibka ahay markaan waajib ahayn iyo markuu ka hadlayo xadiiska soo daliishaday, ayuu wuxuu rabaa inuu sii sheego cilmiga fadligiisi sii wado, leannu xadiiskii dalab alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin buu ka farciyey masaa-isha hadda ma garanaysa cilmiga muxuu yahay fard waajibka kuwa fardu caynka kuwa muslim kastaba. Markaasu wuxuu ku yiri wa sharafu lcilmi, cilmiga sharaftiisa sharciga ah, laa yakfa calaa axadin, cidna kama qarsoona, masale banaanka taalla weeyaan. Kutubaba loo alifay ku saabsan fadlu lcilmi ayaa ma garanaysaa, cidna kama qarsoona maarta calaa axadin. Id ciladu waxay sababtu waxay tahay ciladu, id cilla, ciladu waxa weeyaan huwa cilmigu mukhtasun wuxuu ku gaar yahay bilinsaaniyati, insaanku ku gaar yahay. Cilmigu dadka waxaad uga duwan makhluuqaadkan kula nool, waxaad uga duwanta waa cilmiga, ilaa sifooyinka dhan waa duwaneed. Haddii xoog la yidhaha waa laga xoog badan yahay. Haddii ma garanaysaa geesiyimnimo la yihahdo, kuwa kaa geysan baa ku jira xayawaanka dhulka ku nool, lakiin maxaad uga duwan tahay? Maroodiga inta sasabtid aad qabanayso qabu siinaysid, waa kaa xoog badan yahay, laakiin waana kaa geysan yahay, ee cilmigaad ku xukumaysaa maarta, sax maa? Marka wuxuu kuleeyahay cilmigu, id ciladu waxay tahay huwa cilmigu mukhtasun wuxuu gaar u yahay bilinsaaniyati, bini aadamku gaar u yahay, lianna jamiica alkhisaali, tilmaamaha dhammaantood oo siwa alcilmi cilmiga ka soo haray, yashtariku fiiha waa wadaagsaaya dhexeeda alinsaanu insaanka iyo wasaa'ilu lxayawaanaat, xayawaanaadka ka soo harayba way wadaagsadaan, laakiin insaanka ilahay muxuu ku fadilay? Cilmiga iyo caqligu ku fadilay ilahi subxana wa tacaala.
Markaasuu mithaal ku keena waxyaalaha maaragtay makhluuqaad kale kula wadaagsanaan, ka shajaacati, geesinimo oo kale. Geesinimo haddii la yihahdo, libaax baa la yihahda, waa gees biniadam ka geesisan maarta. Marka haddaan leenahay ninkaan rabnaa gees aan yihahdo, war ninkaas waa libaax baan leenahay, sababto waxaan leenahay libaax inuu ka geesan yahay cid kastaba. Marka ka shajaacati oo kale weeyaan, iyo waljur'ati, dhiirashada, waljaraa'ati haddii idin qoro sax weeyaan, masdarku labada waa ka yimaadaa, jur'a iyo jaraa'a. Waljur'ati, dhiirashadii, iyo walquwati, awoodda weeyaan, kalquwati yaxa weya mamaroodi wax ka awood ma maarata iyo geel iyo waljuudi, deeqsinimada, iyo washafaqati, dhimrinta iyo naxariista. Ee maaragtay shafaqada xayawaanka u naxariistaan. Daabaddu daabada kale markaa kor lugteeda uga qaadayso, waxa weeyaan waxaa keenaya naxariis ay u naxariisanayso. Lugta markay kor u qaadayso neef maarata, say ugu dhibanayso, say u difaacayso, ugama uga duunayd iyo wakayriha wixii ka soo haray oo siwal cilmi, cilmigaan ahayn, xayawaanka dhan waana la wadaagaan. Taasaa sharaftiisa kutusinaysa. Marka wixii lagu soocay waa cilmiga. Wa bihi, bilcilmi, cilmiga daraaddiis ayaa adhara Allahu, alla muujiyey, fadla Aadama calayhi salaam, nabiyullaahi Aadam fadligiis, cala almalaa'ikati, malaigta inuu ka fadli badan yahay. Nabi Aadam inuu malaa'igta ka sito maxaa lagu tusiyey? Waa cilmiga, soo ma? Cilmiga weeyaan. Nabiyullaahi Aadam in ma garanaysa malaa'igtu markay yidhaahdeen, Ilaahayow subxaana wa tacaala, makhluuqan aad abuuraysid, inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka, yidhahd mogta. Ilaahuma waxaad dhulkan ku abuuraysaa cid maad kharibaysa oo dhiig ku daadinaysa oo fasaadinaysa, sidii kooxdii ka horreysaba ay sameeyeen, annaguna anagoo kuu tasbiixsano markaa ku dahirno ku nasahayna. Yani waa dhinac kale waxay ah annagaa ku habboon ay udhigantaa, laakiin waxa weeyaan malaa'igta ta'adub maca Allah caza wajal maysan dhihin maa garanaysa halka sida daahira, laakiin waa sidaa maarta. Marka Ilahi wuxuu ku uri: innii aclamu maa laa taclamuun, waxaadna ogeyn baan oga. Wacallama Aadama alasmaa kullaha, magacaasha dhammaantood buu Ilaahay baray. Magacaashaasi dhammaantood cilmi aysan malaa'igtu aqoon baa la baray maarta. Qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim, magacaasha u sheeg. Falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum innii aclamu lama taclamuun. Ayagu may garan waayeen maarta, laakiin nabiyullahi Aadam maxaa lagu sharfay? Cilmiga. Haddana iyadoo insaanka cilmigaa lagu sharfay baa ayaa la doonayey nabiyullaahi Aadam inuusan dareeminin isla weynan ka noqonay. Malaa'igta inta u tagtid waxaa la yidhi u tago salaam baa la yidhi maarta, assalaamu calaykum ku dheh, sida Imaam Axmed riwaayada saxiixa soo wariyay. Malaa'igta meel fadhiisa, markaas malaa'igta markuu salaamay, wa calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu bay kuri, hadihi taxiyatuk wa taxiyatu dhuriyatika min bacdika lagu maarta. Malaa'igta ka bara ka bartay marka intaa taxiyaadka, salaanta la salaamay oo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wa calaykum salam, taas malaa'igta uu ka bartay magaras. Almuhim waxay tahay su-aashu arrintu ay tahay, Ilaah wuxuu ku fadilay bini aadamka cilmigu ku fadilay. Aadamna waxaa looga fadilay malaa'igta waa cilmiga. Wa amarahum, Ilaahay waa amray malaa'igtii, bisujuudi lahu, liman jamaca, bisujuudi lahu liaadam, Aadam inay u sujuudaan ayuu malaa'igtii amray, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafdiilkaa uu siiyey. Markaasu wuxuu ku leeyahy mualifku: wainamaa sharufa alcilmu. Fiiri saan u shaqlay. Sharufa waxaan ka dhigay ficil mabniy limajhuul ah, alcilmuna waxaan ka dhignaa faacilkeedii. Wainamaa sharufa alcilmu, cilmigu wuxuu ku sharfoobay waa likownihi, ahaanshihiisa, wasiilatan, wadadii gaarsiinaysa uu yahay, ila taqwa, alla ka cabsiga. Cilmi baa sharaf haddaad maqashid, asaga ma ahan daatada sharaftiisu ma aha, ee waxa weeyaan waa maqsadka uu ku gaarsiinayo oo Ilaahay ka cabsidiisa. Wa ilaa Ibliis cid ka cilmi badan ma jirto. Duu cilmi laftigiisu wax qabaa uu noqonayo, Ibliis cidna kama cilmi badna oo kama khibrad badna, fansalakha cidna kama aqoon badnayn, sax maaha? Laakiin cilmigiisii waxa weeyaan ma anficin. Cilmigu daatadiisa looma jeedo, ee maqsuudka loo jeedo meesha loo socdo alla kacabsiga iyo khashyada iyo aakhira u shaqaysiga ayuu ku gaarsiinaya. Saas buu cilmigu sharaf ku yeeshay. Waa inaa masaladaas qofku markuu cilmiga baranayo aysan ka maqnaan. Wa inamaa sharufa alcilmu haddaan idhaahno waa dhici karaysaa, saas u shaqalno. Waxaan kaloo shaqalmi karaynaa inamaa sharafu alcilmi, markaasu idaafay oo mubtada aan ka dhigno. Marka sharafu lcilmi, cilmiga sharaftiisu, likownidaasna khabarkii baan ka dhigaynaa.
Waa likownihi ahaanshihiisa wasiilatan mid gaarsiiya qofka inuu yahay ila taqwa, ilaa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, ilahay alla ka cabsigiisa, alladii taqwadaasoo yustaxaqu bihi alkaraamatu, yustaxaqu lagu mutaysto bihi taqwadaas alkaraamatu maamuus cinda Allahi ila agtiisa, iyo wasacaadatu liibaana lagu muto, liibaantii alabadiyati ee joogtada weligeeda ahayd. Taasna shaqalkeeda sidoo kale dhihi karaysaa. Alladii taqwadaasoo yastaxiqu ou ku mutaysto bihi addoonku, yacni bihi taqwadaasi alkaraamata ee markaas mafcuul bihiga ka dhigaysaa, karaamada uu ku mutaysto cind Allah ila agtiisa maamuuska, wasacaadana ku cadaf, wasacaadana uu ku mutaysto sacaadii alabadiyati weligeed ahayd. Kamaa qiila sidii loogu yiri limuxamed ibnu Xasan ibnu Cabdillaah, ninkaa la yidhaha Maxamed ibnu Xasan ibnu Cabdillaahi ibnu Daawuus ayaa waxaa lagu yiri, hoos wuxuu ku qorayaa leeyahay waa nin raggii maarata culimada kamid ahay, dabcan culimada axnaafta, ayaa waxaa lagu yiri iyadoo lala dardaarmayo: tacalam faina alcilma zaynun liahlihi wafadlu wacinwaanu likuli xaamidi, wakun mustafiida kula yowmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fi buxuuri alfawaa'idi, tafaqah faina alfiqha afdalu qaa'idin ila albiri waltaqwa waacdalu qaasidi, huwa alcalamu alhaadi ila sanani alhudaa, huwa alxisnu yunji min jamiici ashadaa'idi, faina faqiihan waaxida mutawarican ashaddu cala ashaytaani min alfi caabidi. Saas baa lagula taliyey. Ma halkaas wanaagsan. Dabcan waa hadal horey loo yiri oo tix lagu tixay. Tixda marka waxa weeyaan: tacalam, baro cilmiga, tacalam cilmi sharci ayuha aalib, faina alcilma, maxaa yeele cilmigu zaynun liahlih, huwa jamaalu liahlih, dadkiisa qurux ba u yahay, jamaalun fi dunya wa jamaalun fi alaakhira. Mima yadulu cala jamaalihi, waxa kutusinaya wanaagiisa, Allah subxaanahu wa tacaala dakara nafsahu wahanaa bihi almalaa'ika wahallatha biha ahli alcilm, shahida Allahu anahu laa ilaha illa hu walmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist. Sharaftiisa ma garanaysa, intaas kutusinaysa ahlucilm ma garanaysa. Marka alcilmu zaynun liahlihi, jamaalu liahlihi, waa qurux buu yahay dadkiisa. Maxaan leenahay cagsigeedana? Maxaan leenahay? Faina aljahla shaynun liahlihi. Ida kaana alcilmu zaynun liahlihi faljahlu shaynun liahlihi. Haddii cilmigu maarata sharaf u yahay ahlkiisa, jahliguna waxaa xumi buu u yahay maarata dadkiisa, ma garanaysa. Tacalam faina alcilma zaynun liahlihi wa fadlun. Wa fadlun waxaan leenahay zaynunta ku cadaf khabarka oo inada. Faina alcilma, cilmigu, fadlun, sharaf iyo dheeraad weeyaan, barwaaqo ilahay kusiy, dalika fadl llah yu'ti man yashaa weeyaan. Wa cunwaanun, calaamad weeyaan, cunwaan yani calaama, likulli almaxaamidi, likulli alkhisaal almaxmuuda, khaslooyinka lagu mahadiyo dadka dhammaantii lagu mahadiyo ayuu, ma garanaysaa, ayuu tusaale u yahay cilmigu maanta. Likulli almaxaamidi ay likulli alkhisaal almaxmuuda. Maxaamid waxa weeyaan waxaan ka dhigaynaa maaragtay ism mafcuul oo kale, almaxmuud, nacam, ism mafcuulaan ka dhigaynaa. Likulli almaxaamid, waxyaala la isku mahadiyo dhammaantood ayuu cinwaan, calaamad oo u yahay cilmigu. Wa kun ayuha aalib, waxaad noqotaa mustafiidan mid faa'iidaysta, kula yowmin, maalin kasta, ziyaadatan, ziyaado dheeraad faa'iidayso, min alcilmi, cilmiga ka mid ah. War maalin yaysan ku soo marin ada wax kororsan maarta, siyaado oon cilmi ah. Wa kun mustafiidan, kun ayuha aalib mustafiid, shaksi yastafiid, kun mustafiidan, kaanada khabarkeeda waa mustafiidan weeyaan. Kula yowmina mafcuul fiihi baan ka dhigaynaa, maalin kasta mid faaidaysta noqo. Ziyaadatanna mustafiidan taas baan mafcuul bihi ka dhigaynaa. Ziyaadatan dheeraad ku faa'iidaysan noqo, dheeraadkaasoo kaa'inan ahaaday min alcilmi, cilmiga xaggiisa. Faa'iidatulmaal uma jeedo, faa'iidatulmaagana uma jeedo, faa'iida oo ah faa'iidadaasoo kaa'inan min alcilm, cilmiga xaggiisa ka ahaaday. Maalin kasta faa'iida cilmi ah siyaadso, ma garaysa. Wasbax, dabaalo, fii buxuuri alfawaa'idi, faa'iidooyinka badahooda dabaalo. Wasbax fii buxuuri alfawaa'id maxaa ujeedaa? Cilmiga dhex gal maar tiimbo waa badweyne. Marka fii buxuuri alfawaa'id, alfawaa'id allatii kalbuxuur buu ujeedaa.
Faa'iidooyinka oo badahoo kale ah, dabaal bay u baahanta. Marka haddaadan dabaasha oqon ma dabaalan karaysid. In dabaasha lagu soo baro waa taqaana loo dabaalto. Marka faa'iidooyin oo cilmi ah dhexgal oo dhex dabaalo maarta. Tafaqah, fiqiga baro, fahm diinta, fahm u yeelo. Hadda fiqigu maarata maadada fiqi kaliya waxaa looma jeeda. Fiqigu waa alfahmu fi ddiin, diintoo la garto maarata, diinta fahm. Fa ina alfiqha, diintoo la fahmaaye, afdalu qaa'idin, kaxeeye midka ugu fiican weeyaan, ila albiri, wanaagga iyo wataqwa, alla ka cabsi. Alla ka cabsigiis iyo samafalkaad samaynayso waxa kuu kaxayn karaa waa aqoon diineed weeyaan. Haddii kale jahal baad ku dhaqmaysaa. Waa afdalu qaa'idin ila albiri biriga iyo taqwada haddii laysku cadfo, midna waxa weeyaan biriguna waxa weyan waa xagga khayrka, taqwaduna waa xagga xumida. Yani khayrka inaad samaysato, xumidana iska ilaaliso, wixii kuu kaxayn lahaa waxa weeyaan waa cilmiga, fahamka diinta fahm weeyaan. Wa acdalu qaasidin, waddo toosanna kan ugu toosan weeyaan. Yani aqoonta diintu acdal ay aqwam qaasidin, yani aqwam qaasidin bimacnaa maqsuud, shay loo qasto toosan, kan ugu toosan weeyaan. Shaygan inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, inuu sax yahay, inuu qalad yahay, inuu alla raalli ka yahay, inuu necab yahay, xaggee ku garanaysa? Waxa weeyaan fiqiga diinta fahamkiisa. Sidoo kale waddada ugu cadaaladsan oo insaanku ku dhaqmana waa diinta weeyaan, maxaa yeele waa manhajka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waa acdalu qaasidi huwa cilmiga fiqigu iyo fahmku. Alfahmu huwa alcilmu alhaadi, huwa asagu fiqigu alcilmu alhaadi, waa cilmiga dadka tusinaya, yahdi annaas ilaa sanani alhuda bifatxi siin, ilaa sanani alhudaa, duruq alhuda, wadada hanuunka ayuu cilmigu dadka ku dhisaya. Ogaaw, dariiq alhuda si kalema qaadi karta. Yaa calaamad kugu samaynaya waddada hanuunka? Waa cilmiga, soo sax maa? Asagaa ku tusinaya, loox buu kugu qoraya meel kastaad marayso. Marka waa huwa alcilm, calamki wey. Calamka buurta waa la yihahdaa, calanka caadiga waa la yihahda, waxyaalaha muuqdo koraas oo la yihahdaa. Yani waa wixii muuqanayay oo alhaadi dadka tusinayay ilaa sanan alhuda. Huwa cilmigu alxisnu, dhufays weeyaan iyo meel lagu gambado, yunji xaal uu badbaadinayo min jamiici shadaa'idi, dhibaatooyinka dhammaantood. Ashadaa'id wa acdamuha aljahl. Ashadaa'id jamcu shadiida, waxa weyan wa acdamuha aljahl, yani waxa ugu weyn waxa weyan waa jahliga weeyaan. Marka wuxuu kaa ilaalinaya dhufaysaad ka geli lahayd weeyaan jamiic shadaa'id. Fa ina faqiihan waaxidan mutawarican.